Munaasabadan xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaa ahayd mid lagu gorfeynaya xaaladda xorriyadda saxaafadeed ee Soomaaliya guud ahaan, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay xukuumadda, baarlamaanka Puntland, bulshada rayidka ah, bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana soo qabanqaabiyey xuskaani ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Khadar Cawl Ismaaciil, xogayaha warfaafinta ee NUSOJ, oo hadal ka jeediyey furitaankii munaasabaddan, ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka xaaladda saxaafadda Soomaaliyeed, xusayna in dhowaan ururkoodu soo bandhigi doono warbixin koobaysa xaaladda guud ee saxaafadda Soomaaliyeed.
Sanadkan 2022 ee lasoo dhaafay wuxuu lagu macneeyey inuu ka mid ahaa sanadihii ugu dhimashada badnaa dhanka saxaafadda adduunka oo dhan. In ka badan 50% ayuu dhimashada wariyaashu kor u kacday baa la yidhaahdaa adduunka sanadka 2022 marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 21-ka. Ilaa iyo 67 wariye ayay diiwaan gelisay Qaramada Midoobay oo sanadkaas keliya. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu badan ee wariyaasha dhibaata ka soo gaadho, hadday yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, handadaado kale, ayaa weli hoggaanka u haysa, ka mid ah waddamada hoggaanka u haya ee Afrika ee dhibaatooyinka suxufiyiinta.
Xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo ah guddoomiye ku-xigeenka xuquuqul aadanaha ee baarlamaanka Puntland iyo siyaasi Shoortaayo oo hadalka isaga dambeeyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay horumarinta xuquuqul insaanka u leedahay in saxaafaddu ay xor ahaato.
Run ahaantii waxaa wax lagu qabweynaado oo ma garanaysaa aad loogu faana ah in Puntland sanadkii lasoo dhaafay ay ku ammaanan tahay in aanay dhicin tacadiyo xadgudub loo geysanayo suxufiyiinta.
Iyo sanadkan oo hadda maaragtay bilo badan socda aanay Puntland ka dhicin wax tacadiyo ah oo soo gaaray guud ahaan dalka la xiriira saxaafadda iyo xorriyaddeeda, gaar ahaana guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hormuudnimadaas, iyadoo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ka jiraan tacadiyo ballaaran iyo xarig. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa hambalyo aan u dirayo saxaafadda guud ee Puntland iyo ta Soomaaliyeed.
Gabagabadiina, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo soo xiray munaasabaddan ayaa sheegay in Puntland ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda warbaahinta, isagoona saxafiyiinta ugu baaqay in si xirfadaysan ay shaqadooda warbaahineed u gutaan iyagoo aan wax cabsi ah ku jirin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta isla wada fahamsannahay dhammaanteen in wariyuhuna uu dhowro maarata xaqa lagu leeyahay, dowladduna xuquuqdiisa ay ilaaliso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ururada siyaasaddu oo uu inagala joogo Injineer Maxamed Cabdullaahi Shoortaayo uu maraka yahay inaad shaqadii loo baahnaa qabateen, oo maadaama aad wixii loo baahnaa sida wax u socdaan oo dowladnimadu u socoto aad ka warramayseen oo wixii jiraba sheegayseen, oo ururada siyaasaddu ku qanacsan yihiin inaad sidii loo baahnaa saxaafadda u shaqaysay. Annana dowlad haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta ayaa ku aastaysan 30 guurada ka soo wareegtay markii ay Qaramada Midoobay u aastaysay maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda adduunka. Halku dhagga sanadkan ee caalamiga ah ayaana loo qaatay sanadkani "Xorriyatul qowlku waa midka lagu gaari karo dhammaanba xuquuqaha kale ee aadanaha." Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.